Eegi karayna taladii Soomaaliyeed. Dhowr qofku ma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya.
Allabarina annagu maan noqon, weligayna maanu maqalba. Qaad Allabari leeyahayna meeluu joogo weligayna maan maqal, ma garat. Ninkan waxaan leenahay Maxamed Jabuutaawi ee dalka u soo halgamay, ee hooyadii ku waayey, halgankiiba hooyadii ku waayey, wax kale iska daayay, carruurtiisiibuu ku waayey. Marka waxaan leenahay annagu Jabuutaawi baana mara, wax kale nama mara.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hadihii iyo aamintii aan idiin soo tabin jirnay guud ahaan baabaahinteena iyo qumanaheenna habeennimo. Qodobada habeenkan caawa aan barnaamijkeenna ku furfuri doono ama aan ku qaada dhigi doonana waxaa ugu waaweyn kooxaha jamaahiirta la magac baxay ee ka taliya ama fadhigoodu yahay Soolbari oo la kala saftay kooxaha isku haysta qaadka iyo muranka qaadka ee magaalada Laascaanood oo cirka isku sii shareeray. Maanta Goldogob maxaa ka dhacay? Iyo weliba sidoo kale ninkii gala dagaalka oo qayladhaan af labadii iyo baroor isla taagay calamasaar bartaa ka dhacay. Gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland weli waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa ka soo kordhay xaaladooda? Iyagana waa isdul taagi doonaa. Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu u ogolaaday maalqabeennada shisheeyaha ah ee ku sugan magaalada Riyaad inay isticmaali karaan khamriga, islamarkaana dalkaasi hadda laga bilaabo ay fasax tahay cabista khamriga oo mamnuuc markii hore ka ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ayaan ku iifin doonaa barnaamijkeena inta aan ku guda jirno. Fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna muuqaalka meel dheeroo magac leh gaadhsii. Bishii barakaysnada Ramadaan bay nagu soo foodale, Allah hayna gaadhsiiyey. Kuwa sooma Allah haynaga dhigo, kuwa dhammaysta Allah haynaga dhigo, acmaashna kuwa laga aqbala Allah haynaga dhigo. Barnaamijyo badan oo khayri oo aan bilaabayno ayaan marti idinka nahay inaan igu dhiirigelisaan. Haddana barnaamijkeena waxaa marti ku haynantan oo ah hooyo tabaalaysan oo la tabaalaysan ilmaheedii, islamarkaana doonaysa dalka dibaddiisa ah lala gaadhsiiyo. Haddaba barnaamijka waa marti ku tahay inantan muddo dheer weli umay suurtogelin inay gaadho hadafkii ahaa inay ilmaheeda dalka dibaddiisa u qaato. Markaa fadlan aan ka wada qayb qaadano, caawino, kadibna qodobada wararka iskugu soo laaban.
Waxay iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesooma.
Waayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka taagan muran u dhexeeya qaadlayaasha kala duwan ee qaadka keena magaaladaas oo muddooyinkuu dambeeyey murankooda soo ifbaxay, taasoo sababtay daratoole in airportka ay kooxa la wareegaan hubaysan. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey kooxaha jamaahiirta ee meeshaa ciidanka u ah ayaa si weyn ula kala safran labada dhinac. Ilaa hadda khilaafka ka dhashay kootada qaadka oo uu inankan cusub la dhahdo Arbari miya la talo uu ku soo biirayo ayaan xal loo helin. Waxaana si weyn baraha bulshada isugu marinayaan dhaliil iyo hanjabaad kala duwan oo nin walba ninka kale dhinaciisa u taageersan yahay. Xalay waxaynu ogeyn gruub ku baaqay in la dilo Maxamed Jabuutaawi Caraale, ganacsadaha ina Jabuutaawi. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa si weyn isu soo tiraya kooxo kale oo ina Jabuutaawi iyaguna difaacaya. Sidoo kale weli maamulka Waqooyi Bari waxaana wax wara ka soo saareen dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay dadkii ka soo jeeday dowlad deegaanka. Si kastaba noqotay, xaaladda magaalada ayaa u muuqata mid imika u faramuruxsanaysa dhinaca colaadda, iyadoo aanay jirin waan waan lagu kala baajinayo dhinacyada kala duwan ee uu ka dhexeeya muranka qaadku. Horaantii sanadkan ama sanadkii hore ee 25-ka bartankiisii, haddaanan qaldanayn, ayaa sidoo kale muranka qaadka layskugu gacan saaray gudaha magaalada Laascaanood, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada kala duwan. Balse muranka iminka qaadka iyo hanjabaadda baraha bulshada laysu marinayo ayaa u muuqda in mar labaad ay iman karto gacansaar uu dhex maro dhinacyada kala duwan ee uu ka dhexeeyo qaadku. Waxa qura ee magaaladan ku tiirsan tahay, wax soo saarka qura ay ku tiirsan tahay ayaa ah diyaaradda qaadka keenta. Qaadkuna wuxuu koota u xidhnaa niman kala duwan, ina Jabuutaawi iyo niman kala duwan oo berigi dhaweytoole qaarkood ku biireen kootada. Hase yeeshee ninkan iminka oo aan kootada hore ugu jirin ayaa keenay muranka ah inuu kootada kusoo biiro ama isaguna markiisa airportka uu qulbo. Bal waa u joognaa waayaha iyo wax halkaas ka dhashee. Maanta maxaa ka dhacay Galdogob? Galdogob maanta waxaa ka dhacay caleemasaar lagu caleemasaarayey nin lagu sheegay ugaaska beesha Tanaade ee Layla Kase. Hase yeeshee caleemasaarkaasi mar qura wuxuu isu bedelay weerar iyo dagaal iyo isballansi Somaliland laysu ballansanayo oo lagu baaqayo in Somaliland si wada jira loo weeraro. La yaab ma leh oo taas waa iska wixii koonfur maalmahanba looga bartay. Haddaba ninkii loo yaqaanay gala dagaalka ee ina Garaad Cali ayaa bartaa ka hadlay. Waxa uu ka hadlay midnimo Soomaaliyeed iyo inay arrintii meel xun sii socoto iyo in loo baahan yahay in la isdhegaysto, la isu joojiyo. Gala dagaalka halkan waa kii colaad kaga baaqay midnimadii uu Somaliland iyo Laascaanood mideyn waaye ku kala jaray, midnimadii boqolka wiil uu u dilay, midnimadii boqolaal kale uu u barakiciyey, midnimadii Laascaanood uu u dumiyey, midnimadii uu miliqsanayey markii uu waxba laga weydiin waayey ayuu imika mar labaad leeyahay midnimo ayaa loo baahan yahay in Soomaalidu wada hadasho. Waayahay, Garaad Jaamac talow ma la weydiiyey ama talow yaa gaadhsiiye muuqaalkaygaasoo weydiiya wixii aad u dhololeysay ma aragtay? Wixii aad lahayd laayaa Isaaq ma dhadhamis? Rajadu ma kugu gaabanta? Rajadu ma kugu gaabanta? Runtuna hortaada ma ti. Waxaad soo ogaataa ama Israa'iil hala gala ama meel kale hala gale, midnimadii aad Isaaq ka diiday, Isaaqna Soomaalida kale ayuu ka diiday. Taa ogsoonow. Soomaalidu guud ahaanba waa tashatay, waxaana u tashatay Somaliland nabada, Somaliland bulshadeeda isku wadata, Somaliland waxa weeye soo kabatay. Waxay go'aan ku gaadheen inay nabadaas iyo amnigaa iyo bulshada is wadata kala daadiyaan. Waxaana ugu horreeyey gobolka Sool lagu guulaystay. Kuwii midnimada u dhalalayay ee garwadeenka ka ahaa ee gala dagaalka lahaana waa kuwa maanta halkaa ka calacalaya, ka barooranaya. Horta waxaa la yidhi naf galbati iyo roob galbeed midkoodna hadduu god galo gadaal uma soo noqdo. Horta gala dagaalka dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo musiibooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah tii uu dagaalamayna wax lagama weydiin, oo waa Laascaanood oo isagoo fadhiya waa tii doorashadu dhacday, isagoo saa u fadhiya waxba laga weydiin waa tii xildhibaanada la xulay, isagoo fadhiya aan waxba laga weydiin waa tii maxaabiista la sii daayey, isagoo fadhiya aan waxba laga weydiin waa tii Xasan Sheekh Maxamuud yimi, isagoo fadhiya aan waxba laga weydiin waa tii Firdhiya la caleema saaray. Horta tii uu dagaalamayay caynkaasu ka yahay, tii uu u socdayna waa kaa maanta le talada dhexdaa la isugu keeno, dhowr hallaabayna cidi weydiin mayso. Waxaad mooddaa in iminka waagu ku beriyey oo wixii uu doonayay iyo wuxuu la kulmay iyo wixii uu ku riyoonayay labaduba ay isu qaban waayeen. Dhanka kale, niman kala duwana bartaa ka hadlay ayaa ku baaqay in Somaliland gacan wax lagaga qabto. Somaliland hadday gacan wax laga qabto cabsi ka qabto ama rajo ka qabto dadka halkaa inaga xiga, hadda Israa'iil xiriir lama yeelateen. Taasina waa qodob hanjabaadda halkaa ka imanaysa. Wuxuu hanjabaadda Ruushka wahubna waa ku diriraa, weli habarna kuma dilin, habar ba iska hawle heellada inoo tuma. Iyada intaas ayay ku dhaafaynaa. Waayo gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degan, walow xaaladaha iyo sansaanta colaadeed ah weli war rasmi laga soo saarin. Wafdigii Somaliland ee uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee ku sugnaa gobollada galbeedka ayaa weli wax go'aana ka gaadhin, islamarkaana aan wax war rasmi ka soo saarin shaqadii ay muddooyinkii u dambeeyey halkaa u joogeen, waxa uga suurtoobay iyo waxaan uga suurtoobin. Dhanka kale, waxaa muuqata kala aragti duwanaansho baraha bulshada iyo miidiyaha ay qaarkood dadka kala duwan ee beelaha kasoo jeeda isu marinayaan. Kala shaki labada dhinaca ayaa jira. Hase yeeshee xukuumadda ayaa oo ku dadaalaysa inay nabaddaa curiso, colaadana baktiiso. Ma ku guulaysan doontaa inay gebagebayso, mise sidii wasiir Cabdalle uu ugala soo noqday berigii horeba Saylac labada go'aan ayuu imikana laba go'aan ugala soo noqon doonaa? Iyana waa waayo loo joogay, laakiin weli war rasmi oo ka suurta galay iyo xog rasmi oo nabadeed iyo mid colaadeed deegaanada ka soo baxay midna ma jiro. Hase yeeshee xaaladaha deegaanada ayaa ah mid degan. Wafdigii halkaa loo dirina weli waa ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, qodobada caalamka aynu ku hayno waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya.
Oo xadhkaha sii goosanaya ayaa fasaxay in magaalada Riyaad danjirayaasha shisheeye iyo ganacsatada iyo maalqabeennada waaweyn ee shisheeye ee jooga ay khamriga cabbi karaan. 1952-kii ilaa iyo hadda Sacuudiga waxaa mamnuuc ka ahaa in khamriga lagu iibiyo si sharci ah. Hase yeeshee iminka muddooyinka u dambeeyey dowladda Sacuudi Carabiya oo waxa weeye u dhuranaysay inay noqoto dowlad ka sii siibinaysa arrimihii arkaanta iyo rukunada waaweyn uu ahaa dowliga islaamiga ah ayaa u muuqata mid hirgelinaysa dhaqanno waaweyn oo foolxumo ah. Khamriga oo laga keeno wadamada galbeedka ayaa marka Sacuudiga si toosa loogu gadi doonaa. Talow isagana ma hordhaca cuqubadii uu Somaliland ka galayba? Ma garanaynee. Isaga iyo Sacuudigiina, ninkii Sacuudi ahaana lala soo baxa. Saaxiib yaal, guud ahaanba qumanaheennan iyo tibinteennan caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtay nagu soo biir. Haylaawin muuqaalkii xagga hore aan kusoo qaadanay inaad ka qayb qaadato oo aad hooyadaas dhibanaha ah ama dhibaataysan ilmaheeda aad dhakhtar dabadeed la gaadhsiiso oo aad qaadhaan intay doontaba ha noqotee kala qayb qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.